Soo dhawaada khiyaaray meel walba dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda waqooyiga dalka Itoobiya, TPLF oo jabkii abid ugu cuslaa u geysatay ciidamo militari ah iyo ciidankii Getachew Reda. Waa xogagii fallaagada ahaa ee la socday militariga dalka Itoobiya ayay TPLF si weyn ula beegsatay gantaallo, iyadoo saraakiil badan oo kuwaasaa la laayay. Baroordiiq weyn ayaa Addis Ababa iyo meelo kala duwan oo isla gobolkaasi aandhaho Amxaarada aha ay ku sugan yihiin ciidamadaasi lagu dhigay. Jab weyn ayaana xogagaasi soo gaadhay. TPLF ayaa isticmaalaysa taatika casri ah oo ninaba caadi ahayn oo si weyn laysu weydiinayo. Gebi ahaanba diyaaradaha droniska ee militariga Itoobiya oo aadka u isticmaalayo ayaa loo helay gebi ahaanba ee qaabkii gabaadka looga heli lahaa ama qaabkii loo soo daadin lahaa ayay TPLF qorshaheedii la timi. TPLF waxay bilowday qorshe aan inaba caadi hayn inaan gaadiidkeeda dagaalka la arag. Gaadiidka dagaalka waa la dadayaa, waxayna Itoobiya arkaynin baa lagu dadayaa. Hadduu xabadda ridayo daronisku, ayadoon arkaynin bay gaadhigii dul imanaysaa, ayadoo indhala iyo korka kaga soo degaysaa gaadhigii Tigrayga ee ciidankaa hubka watay. Haddii la qabto, in la qabtaaba suurtagal ayadoon waxba ridin, haddii kalena ayadoo iska socoto uma hal xaba lagu daminayaa dam. Nimankii taatika casri ay la yimaadeen oo lala yaabay. Sidoo kale TPLF waxay heshay diyaarado casri ah oo drones, waxay heshay gantaalada meelaha fogfog wax ka garaaca. TPLF waxaa wada hadlay baa laleeyahay, sida ay warbaahinta Itoobiya qortay, safiirka Maraykanka ee Addis Ababa iyo Debretsion ayaa khadka telefoonku wada hadlay. Safiirka Maraykanka wuxuu leeyahay dalka yaan la burburin, dalka yaan la burburin, miiska wada hadalka ha lagu soo laabto. TPLF waxay hormuud ka tahay isbahaysiga guud ee mucaaradka dalka Itoobiya ee isbeddel doonka ayay hormuud ka tahay, ayadaa hogaaminaysa. Waxaa xaqiijiyay arrintaasi hogaamiyaha Faano oo warbaahinta la hadlay, waa taliyaha ciidanka Faanada, taliyaha lugta ee ciidanka Faano ayaa warbaahin laga leeyahay dalka dibaddiisa oo dalka Faransiiska laga leeyahay ayaa waraysi siiyey. Wuxuu soo hadal qaaday inta ururay isbahaysiga yihiin. Waxa uu yidhi annaga iyo TPLF, annaga iyo OLA, annaga iyo ONLF oo ahaa Somali Region ururkaasi, dhammaan isbahaysi baan nahay. Waa markii ugu horreysay ay Faano sheegto inay ONLF isbahaysi leeyihiin. Markii ugu horreysay ee taliyaha Faano ama hogaamiyaha Faano uu sheego inay ONLF ku soo biirtay isbahaysiga, ayna dagaalada qayb ka tahay, ayna qorshihii waddo, ayna deegaankooda gacanta ku dhigi doonto. Waroora liftii la socotay Itoobiya, kuwii BBO dembiilayaal ha noqonina, weli fursad baad haysataan. Xaqiiqda dhabta anugu waxaan dhihi lahaa tiimkii Jigjiga ee OBB, niman yow ha dhow yaynaa noqonin dembiilayaal, xataa yaynaa ka dembi badanin kuwii weligood Itoobiya u shaqaynaya jawaasiista ah, raggii canjeerada ku soo koray meeshan. Itoobiya isbeddel baa ka socda, jabhadihii Itoobiya o dhan baa la mideeyey. Abi waa lala hadlay hadda, ciidamada Itoobiya furmaha way ka soo baxeen. Waxaa la leeyahay dalkani hadda intaa in ka badan dagaal kuma sii socon karo. Korneylka sidii loo qancin lahaa hadda telefoonku ma kala go'ay. Reer galbeed dalka Itoobiya way ilaashadaan, ma ay ogola reer galbeedka Itoobiya inay burburto, ma ay ogola Addis Ababa in lagu dagaalamo. Addis Ababa la soo gaadhin buu xukunku kala wareegayaa. Korneylka waa la bixin, nimankan si tartiiba iyagoo qulqulaya ayay kusoo dhawaanayaan telefishinka militarigan. Waxaa saraakiishana kala carara la dhihi hal mar. Marka OBB Jigjiga waxay ka dembi badan oo ka khayaano badan yihiin kuwii weligood Itoobiya u shaqaynayay, sababtoo tahay halgankii iyo wixii lagu heshiiyey iyo wixii dadkan loo baabiyey iyo mabdi bay inkireen, calankii Itoobiya is hordhigeen. Waa dembiilayaal qaran xaqiiqda dhabta.
Nimankaa fursad waxay haystaan halganka ay kusoo biiri karaan. Middaasina waa middaas. Dhinaca Addis Ababa kulamadii weli way sii socdaan, dalka xaaladiisa looga hadlayay, laakiin Oromadii waxaa la ii sheegay hadda inay dib isu dhigtay. Markii hore waxay islahaayeen meeshan waa boqortooye, weligeed waad joogaysaan. Waxay rabeen xuduudaha inay baabi'iyaan, waxay rabeen federaaliska qaybo ka mid a inay baabi'iyaan, dadka inay foodda isu geliyaan bay rabeen. Dib bay u gurteen baa laleeyahay. Hadda waxaa la sheegay kuwii dadka aad ku cadaadinayay inay dhaheen dadkani waxay rabaan ha loo sameeyo, Abi waa tegi, Oromana weligeed Etoobiya sii ahaanaysaa. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray iyo wararkii ugu dambeeyay deegaanka Soomaalida ee barnaamijka garay. Meel fogna gaarsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka fogeynaysaa. Idinkuna waad mahadsantihiin. Aynu guda galno. Waxaan ku horeynayaa gobolka Tigray iyo magaalada Makele ee caasimadda deegaanka Tigray. Maqale calankeeda taagan. Waxaa telefoonka khadka ku wada hadlay Debretsion Gebremichael, waa madaxweynaha deegaanka Tigray, Doctor Debretsion Gebremichael, iyo xogta sida lagu sheegay waxaa wada hadlay iyo ninka safiirka Maraykanka Ervin J Massinga ayaa warbaahinta Etoobiya baahisay inay khadka telefoonka ku wada hadleen. Waxa uu leeyahay oo warbaahintu ay leedahay waxay ka wada hadleen nabadda in laga shaqeeyo nabad. Debretsion wuxuu yidhi nabad waxay imanaysaa markay kooxaha khatarta badan dalka dhaafaan, oo ah inay xukuumaddani baxdo, ay tanaasusho, dalka u turto. Laakiin annagu qorshahan wadna waxaa waaye dalkan iyo dadka inaan badbaadino. Abiy asagaa diraya safaaradaha, war la hadla, war xabaddu way dhacaysaa, war halkan ay maraysaa. Hadda nimankani guulaha ugu waaweynay gaalnimaad garan ee ninkii Abiyaha fajac gelisay. Abiy markii hore kuma xisaabtamayn ciidan lug oo awood badan oo intay dhaqaaqaan oy furmo dagaal furaan, oy dabaabaadka saydhaan, oy taangiyada ganaan, oy xaalku cirkaa galo, oo waxba la kala arki waayo, oo bugta la iska saaro, oo maqala dab la geliyo. Abiy markii hore kuma xisaabtamayn ciidan lug oo wuu ogaa sababto dagaalka Axmaaradu ku bartay in xabaddu markay dhacdo ay ciidamadu baxsanayeen. Haddana saraakiishu ay celcelinayaanba ciidanka oy leeyihiin ciidan ina celiya. Ciidan saraakiil hor taagan oo ka baqaya ciidanku inay baxsadaan Etoobiya lagu arka. Hadda ugu yaraan 7 qof, 8, 9 qof ayaa ciidanka guutadii la arkay loo dhiibay oo laleeyahay dagaalka geeya. Markay dhexda gaaraan ma arkayaan ciidanku cararaya, ciidanku way soo rogayaan, soo rogayaan. Hubka intaad la baxsan lahaydeen hubka eedsaba ah lagu celiyaa laleeyahay. Ciidanku hubkii bay gelbinayaan. Marka nimankii taa Abiy wuxuu ku xisaabtamaya haddii ciidankii lugtu uu fashil ku dhammaaday inay ciidanka cirku guulo dagaalka gaadhaan. Nimankii bal arag meelay ka keeneen. Nimankan waa aqoon-yahano, adduunka dhan bay joogaan, meel walbo adduunka dagaal ka dhacay taatikada la isticmaalay ee lagu kala guulaystay cashiray ka soo qaataan. Waa nimanka niman aan aragnay maa nimanka Tigraygu waa Tigray naga cilmi badan. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Tigray naga cilmi badan. Waxay sameeyeen Tigray gaadiidkoodii dagaalka ayay caleemo korka ka saareen, geed weynoo meeshana oo laga yaabo ama hadi ama midho fur ama kabxan kabxan baa lasoo qaaday, geed kabxanaaba xididada laga soo siibiyo. Meesha uu qorigu ku fadhiyo ama mashiintu ay ku fadhido yaaba salka loo dhigi, qorigiiyo geedku is dhex galaya, qorigi geedka la dhex saari, caleen baa gaarigii doog baa lagu dadiyey. Hab gaarigaasi wuxuu iska dhex taagan yahay dooxa dhexdeed, laamiga bartankiisa, babaca buurta. Ma garanaysid labada geedkan hadiga iyo gaarigan ma kala garan kartid. Diyaaradihii xunxunka ayadoo rumuud lagu hagayo oo buuraha korkoosaa shalalaqloo baadigoobaysa meelo ciidama joogaan unba po laga hoos dhih. Wax dilay gantaalka ku dhacay meeluu ka yimid. Etoobiya boqolaal ay dirtaa la waay oo dowladda ilahan waa la tiin, waa la qarxiyey. Abi markaasu maskaxda oo nimanku taatika casriga la yimaadeen. Tamas ninkii ahaa taliyihii lugta ciidanka Amxaaradaasna wuxuu yidhi ONLF way nala midowday, TPLF isku mabda baana, OLA isku mabda, jamhadaha dalku isku bedel, Etoobiya dhan wuxuu yidhi mucaaradkaa loo gacan gelinayaa, tiimkana waa tegi, dalka aayihiisa laga tashan buu yidhi.
Kuwii baan u yaabanay OBB, kuwii Jigjiga meesha lagu tirin doono BB na ma oo niman dhargey oo lacaga intay samaysteen. Hadda Cagjar iyo tiimkiis hadday cararaan aw iska daa 100 sano soo socda waxay cuni lahaan way diyaarsadeen. Bal OBB maxay diyaarsatay? Jigjiga maxay diyaarsatay? Nin tigid iska bixin kara male. Halka haddii loogu yimaadana ayaga iyo BB ayaga ka dambe badan xaqiiqada dhabta. Wargabahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabay. Khayr barnaamij sii sheer gara meel gaarsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah kulmi doona, waxay kaga tegaya sidaa nabadgelyo.